Waagaag shalay kala xushay dhalinyarada ka mid tahay, bal maanta ka waran ee dareenka dhalinyarada dareemayaan?
Waxaa dareemoonaa inaa anaga qalbijab iyo niyajab loo baahnayn maanta inoona keenay. Waxaa dareemoonaa in dalkeena taaka ka mid oo 20 kilomitir aa kireen. Markaa kirees guriga abartaamiya, micnaha meeshaa kirees iska dhaafee, biyo Soomaaliyeed iska dhaafee, xataa xuduudeena hal taaka ka mid Etoobiya uma ogolin. Anoo ku hadlaya afka gobolka Banaadir, dhalinyarada ku sugan yeeli meyna, mana yeeleen. Dhalinyarada reer Waqooyi waxaa leeyahay, maanta haddaa ogolaatiin inaa gurigiina la gato, birina waxaa ogolaa doontiin in dumarkiina guryaha loo galo. Maanta haddaa ogolaan inaa tan ka aamusnani, birita wax badanaa ka aamusi doonaa. Etoobiya marka saddexaad soo gardareyso saa anaga oo xoola dhaqatee wax naga qaadi weysay. Maanta anaga oo 2024 ku jirno oo caalamka ala jaan qaadama, Etoobiya anaga wax naga qaadayso. In Etoobiya aaba Soomaaliyeed ee noogu soo gambata aadaa ugu xunnahay, waana kasoo horjeednaa 100%. Mana yeeleeno, mana yeeli doono.
Waa gartay. Dabcan maadaama hadda dadka isku soo baxeen, dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka midaysan yihiin, maantoo kale fariimaha la dirayo oo ugu waaweyn ee dadka diraya maxay tahay?
Waxaa leenahay fariintaa direena waxay tahay, anaga justinaanta uu diyaar uma nihin aabba Soomaaliyeed dhiiggiisa aa daadino. Maanta diyaar uma nihin Soomaali inay isqabsato. Maanta waxaa diyaar u nahay inaa gabasha guusha ama guusha aa raacno oo aa jaranjaradii aa kornay oo maanta noo madaxweynaha noo waddadii noo falay inaa maanta kornaa diyaar u nahay. Uma nihin dhalinyaro haddaan nahay maanta inaa isqabsano, uma nihin inaa dhiig la daadiyo. Laakiin haddoo saan kusii socdaan ee dadka reer Waqooyi maanta tan ogolaadaan, biritan waxaa ogolaa doonta inaa gurihiinu soo galno. Mana yeeleeno, mana yeeli doonaan.
Waa gartay. Iminka waxaa sidataa sawirkii madaxweynaha oo haliyadu ay ku qoran tahay "Soomaali Soomaali baa iska leh." Mislada waxaa la gaaray waqtigii midnimada oo ummaddu ay midow lahayd si looga awood sheegto aan uga badan Etoobiya.
Si fiican. Etoobiya fursada ay siisa waa maasantaa. Fursada ay siisaa waxay tahay Soomaali shal markay kala dubneed ee meel kala jireen, jaanis miyaheen Etoobiya inuu waddankayga dumiyo diyaar u ahay. Maanta markay Soomaali wax yar waa israacda dhaho inuu dhulka naga gooyo, aabba Soomaaliyeed dhinaciisana soo marana, 100% waa ka xunnahay, waana kasoo horjeednaa, mana yeelena. Taaka kamida iska dhaafee, tilaabo kamida xataa haddii gabar Soomaaliyeed iska dhaaf, Soomaali haddii dad dhan la waayo, gabar Soomaaliya xataa ogolaa mayso. Mana yeelena. Awoowayaasheen waxay diideenna diyaar uma nihin, mana ogolahayn anaga.